Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan idinkaa soo qayb galo qalinjabinta difcadda ugu horreysay ee biliiska, oo ay ka horreysay afar saddex difcadood oo kale oo ah ciidamada daraawiishta. Difcadda tan koowaad ee booliiska ee maanta aynu tababarka u xidhayno, waxa waajibaadkoodii iyo warbixintoodii iyo wixii dardaarankoodii waxa madaxdii iga horreysay ayaa yidhi. Khaasatan waxaa waajibaadkoodii siiyey taliyahooda booliiska. Waxaan intaa haddii aan ka gudbo, anigu waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay wixii aad halkaa maanta kusoo bandhigteen. Runtii aada iyo aad baan ugu farxay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay baan marka hore mahad u celin, mahad leh. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa guddida dib u habeynta ciidamada oo guddoomiyaha u yahay wasiirka maaliyadda. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Midhahoodii waanu aragnay. Waxaanu ku kaalmaynaynaa inaanu ku raacno soo jeedinta ay soo jeediyeen ama fariintii hore la faray oo ahayd in ciidamadu tababar wada maraan oo aanu ku jirin nimaan qof aan tababar qaadan oo dugsiyadaa gelin oo ka soo bixin oo la diiwaan gelin inaanu ciidan noqon. Waa ku raacsanahay arrinkaa iyagaa, awaamirtaana waa qabaan wayna fuliyeen. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta runtii kuwii hore iyo kuwanan maanta arkaya oo macallimiinta tababartay baan aada iyo aada ugu mahad celinaya. Waxaan iyana u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada Karkaar oo juhdi weyn geliyey qudhooda, oo aan leedahay nasiib bay u yeesheen. Meelo kale waxaa la yidhi abaaruhu waa usufaana, meelo kaleba waa jiraan oo maxay tahay iska maran oo aan cidina tababara ku qaban ama xeryo lahayn. Iyana waa u mahad celinaya soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen iyo martigelinta iyo sidaa ula isticmaalaan ee wanaagsan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, waxaa dardaarankii idiin sheegay taliyihiin. Culuntan aad barateen culun aada iyo aad iyo aada u heersanaysa ayaad soo bandhigteen. Runtii anigoo kaabaya intii taliyihiinu idiin sheegay, waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan waxa culunta aad barteen. Way u eg tahay runtii, waana markhaatina waa ka nahay, 3dii bilood eed halka ku jirteen inay u dhigato 6 bilood iyo wax saa'ida. Runtii waad muujiseen. Marka haddaba waxaa loo baahan yahay in aad ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad uga faa'iidaystaan dadka. Waxaa loo baahan yahay, sidii taliyuhu sheegay, inaad saaxiib la noqotaan bulshada. Ma shaqayn kartaan haddaydan bulshadu aydan gacan ka helin. Kulama saaxiibaysaan inay maxay ahayd toy waxyaabihii dunuuba inaad ku saaxiibtaan oo laakiin inaydan idinka cararin, inaydan phobia idinka qaadin shacabku, inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan. Inaad waxaanu barrito idinkula xisaabtami doonaa, markhaati ka nahay inaad odaygii halkaa marayay tabantaabinayseen. Waxaa laydinka rabaa markaad ku noqotaan meelihii aad ka timaadeen iyo degmooyinkii ama gobolladii aad ka shaqaynayseen inaad sidaa u tabataabisaan wax allaale wixii maxay tahay baahan oo taakuladiina u baahan. Intaas haddaan ka gudbo, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wixii dardaaran waxaa idin siiyey taliyihiinnii iyo madaxdii ka horreysay. Annagu ishaanu idinku haynaynaa. Waxaana wax allaale wixii guddiga maxay tahay dib u habayntu ay nooga baahato gacan baan ku siinaynaa haddii aan la yidhi. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Mana xidhmi doono tababarku, ma xidhmi doono. Sidaa ay sheegeen madaxdu iga horreysay ayuu u socon doonaa ilaa aynu ku wada dhammaystiro ciidankeena. Waxaad maanta halka soo bandhigteen shaqooyin badan oo ilaa iscaafkii leh, maxay tahay leh Qoladii gurmadkii caafimaadka leh, taakulayntii bulshada leh, haddii Eebba kuu ron yahay difaacii dalka leh. Marka hawl badan baa idiin taalla, jaalayaal. Waxaa idiin taalla waddankeenii inaad soo ururisaan. Waxaa galay intii dowladdani, inkastoo aanan, waxaa la yidhi nin isfaanshay waa riis. Intii aan meelahan intaanu dowladda tan horumar badan bay ku tallaabtay runtii, oo ay dee dad kale inay sheegaan inaan anigu sheego maaha, laakiin dee waa muuqataa. Waxaa aada iyo aada iyo aad anigu isha ugu hayaa arrimaha ciidamada, horumarka ciidamada laga sameeyey aad buu ii taabanaya. Gaar ahaan baan anigu maxay tahay aada iyo aada ugu aan leedahay, aan ugu dhug leedahay. Waxaan rajaynayaa in ciidamadu ay soo wada maraan habka aad soo marteen, in ciidamada lagu kalsoonaado, in ciidamada kuwa u baahan ee dhulkii xuduudaha ciidamadu inay kuwii soo xidhi kara inay noqdaan kuwii cadowga gudaha iyo ka dabaddaba maxay tahay ay shacabkooda ku seexdaan inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan.